خيبر يا يهود، جيش محمد سوف يعود.
Kulan ay isugu yimaadeen culimaadiinka Soomaaliyeed iyo ardayda dugsiyada uu midooda gobolka Banaadir ayaa qur-aan akhris loogu duceynayo shacabka reer Falastiin lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Culimada iyo ardayda ayaa si isku mid a u muujiyey dareenka ay ka qabaan dhibta ay Israa'il ku hayso shacabka Falastiin. Ugu horeyn, qaar ka mid a culimadii kulankaasi kasoo qayb gashay ayaa ka hadlay.
In badan oo ardaha hoos timaado midooda gobolka Banaadir, laakiin ardada maanta nasiibka u yeelatay maqaamkan inay timaado, waxaan leenahay oo waktigooda soo geliyey oo Ilaahay usoo dooray oo ayagana waktiga soo siiyeyna, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Waxaad xorayseen naftiinna, waxaad ka run sheegteen iimaankiina, waxaad u soo istaagteen inaad fulisiin dardaarankii nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee risaaladii rabbaaniga ee Ilaahay usoo dhiibay, oo ah almu'minuuna kulligood inay yihiin jamaaca, inay yihiin ka nafsin waaxid inay yihiin.
Runtii maalintan qiimaha badan oo isugu soo baxnay, qadiyadna wada taabanayso oo Ilaahay dartiisa aan isugu soo baxnay, waxaan aada iyo aada ugu mahadcelinaynaa haddaan nahay bahda jaamacadaha dalka, maamulka ama madaxda midowda dugsiyada gobolka Banaadir oo qaatay kaalintii koowaad ama ugu fiicneed uguna horeysa oo public ah oo si nidaamsan loo soo abaabulay, loogana dhiidhinayo tacadiyada ay Yuhuud u geysanayso shacabka walaalaheen ee reer Falastiin. Waxaan ku bogaadinaynaa kaalintaas hormuudka ay qaateen iyo dadaalka ay sameeyeen. Waxaan u mahadcelinaynaa dugsiyada kala shaqeeyey iyo ardayda soo ajiibtay iyo marti sharafta dhammaan ka soo qayb gashay. Haddaan nahay bahda jaamacadaha dalka, waxaan qabaqaabahayn oo shalayba guddi u saarnay banaanbax weyn iyo barnaamijyo kale oo lagu taageeraayo shacabka walaalaheen ee reer Falastiin.
Geesta kale, ardayda kulankaasi goobjooga ahayd oo kor u lulaya calanka Falastiin ayaa u duceeyey walaalahooda reer Falastiin ee dhibta lagu hayo.
اللهم سدد رملهم، اللهم ثبت أقدامهم، اللهم دمع قلوبهم وأقذف القلوب في رعب أعدائهم.
يا قبة المسجد الأقصى، أراك على مرمى الحصاة وقد أحكمت إغلاقا.
Markaan qabanqaabinaynay, madaafiicda ayaa ku socotay shacbigaas reer Falastiin, laakiin xalay xaaladda way isbeddeshay, waxayna isku beddeshay xabad joojin oo qasab ah oo aan laga baryin cadowga sahyuuniyadda ayay say u kala ordaayeen, yaa naga joojiyey gaartay. Markii la joojiyey xalay siqdii dhexe, shacbi Falastiin salaatulfajrkii ay soo dhoweyde masaajidkooda aadeen. Masaajidda markay ka soo baxeenna ixtifaalaad iyo dabaaldegyo, yani iyo guusha ay gaareen, guushaas oo ah yani in laga hub badan yahay shaki kuma jiro, laakiin ayaguna way ka niyad adag yihiin, way guulaysteen, alxamdu lilah.
Dadka muslimiinta ah cadow badan bay leeyihiin, laakiin cadowga ugu daran waa cadowga Yahuudda wey, sababtoo ah masjidka qiimaha badan ayay naga haystaan. Cadowgeena dhammaantiis ayaa taageersan, Maraykan baa taageersan, Kirishtaan badan baa taageersan. Cadowgeena oo dhan dadka uu taageersan yahay waa Yahuudda wey.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.